Sometimes waxaa jirto si aad adigu isku aragtid iyo siday dadka kale ku arkaan. Anigu beri mar kasta waxaan aad iyo aad igu soo noqoto oo mar walba dadku yidhaahdaan, "Shukriyey, si kasta u dabeecad xun tahay, qalbi tufaaxa baa leedahay oo dee calool sid ma lihid." Dee walaahi markan aniguna hoos isku eegayn, like aan kinda like dee aan falaqeeyay dabeecadayga, inaan qoocasho leeyahay oo dee qoocashadii asligeeda Habar Jeclo lagu sheelan leeyahay baan is ogaaday. Qoocashadaasi dee waayo aragnimona waan ka qaaday oo dee sometimes waxaad ogaanaysaa waxaa xitaa dee aad isku soo celisid oo gadaal aad ka fahantid inuu like it eats away at you. Just focusing on the negativity of other people, just dee gebigeedan ba waxa wax ay adiga ay kugu kordhinayso runtii ma jirto. And one of the things that helped me out a lot, aad iyo aad aniga aan uga faa'iiday, waxa weeyaa not taking things personal. Just like expecting, when it comes to humans, just expecting the worst. Like honestly, I know that sounds very negative. Like if your expectations of another, because you're only in control of yourself, you have zero control of another human being. So when you have the expectations of God's creatures, humans, sideedaba inaad ogaatay qofkani he's a flawed human being, inuu malaa'ig ahayn, inuu bini-aadmi yahay, and just assume that everyone is trying their best, that even if it's not to your standards, assume that that's their ability. And dadku bini'aadmigu intuu like some people gafkii ay adiga kaa galeen, when you markaada ku dayan and you don't retaliate, literally it's your blessings. Like anigu runtii wallaahi anigu waxaan malanaya hota 10kii sane ugu dambeysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof hal mar, hal mar i xumeeyey oo aan weliba aan ka haray kasino 10kii sane ugu dambeysay. Walaalo, I'm like in my 30s all the way to my 40s, so like I'm literally not giving nobody my energy at all, you feel me? And dad waxaan arkay, walaala, inta aniga i xumeeyaan aan iska iloobay, ayagii baryayaan hadda waa gaal iyo Muslim dhahayo, "Shukriyan ku baryaa, noo soo ducee, muxuu ahaa, please ku barya, ducadaada way kacdaa," like anigu inaan sheekhad ahay camal oo kale. Ama dad caadi dhahayaba, dee walaalay, maalintii gaf baan kaa galay oo dee walaahi ishaadii oo caadi baa iga soo baxday. I'm like, maqumayahay, maxaa ishaan ku ilaysanaya, maxay tahay? And then another things that helps me overcome qoocashada for me is just like defining my strengths, muxuu ahaa, reflecting on my past accomplishments, like literally out loud asking myself, muxuu ahaa, that obstacles maalintaasi dhibaatadii kugu dhacaysay, Shukriyay, waxaad islahayd dee dhulkaaba kula go'ayo oo dee beerkaad ka ooyeysay, maantana dee waa taas, waa you can look back at it and just actually laugh about it. Like literally reflecting off of my past obstacles and just like seeing how far I've came and how far I've grown, like literally that in itself is a motivation for me. Like wallahi billahi, like forgiveness now, walaalo, is very important for you. Like people say that all the time. Like in the older I get, I really realize that qofka bini'aadmiga si kastuu kuu xumeeyey, hadduu si kasta uu kuu xumeeyey, necbaadka necbaatid adiga sun kugu tahay, adoo saamaxo oo u qaslo oo nolosha u cadeeya, walaahi u bilaatuna kaaga daawo wanaagsan, kaagana wuxuu ahaa caafimaad badan qofkiina dee like I said, just not just assuming, muxuu ahaa, positive intent, just assuming, hey, miskiinkani maaha qof, muxuu ahaa, like you grew, that doesn't mean everybody around you is going to grow with you. Sometimes some people you got to leave them behind, you know what I mean? Some people are in your life for like I said, for season, some are there for years. Dadka qaar xitaa dadka awlaadda isku dhalay, qaar baa awlaadda un Ilaahay kaa siiya kugu talagalay, laakiin wax kale uunu kugu soo kordhinayo uuna jirin. Ilmaha yar Ilaahay kaa siiyo, adigu aad muxuu ahaa tab aad ku tabcaysid, hadhowna adigoo nafaqeeda qaadanaysid, dee adigaa hadhow imahaasi dee quruxdiisii iyo the fruits of your labor adigaa ku raaxaysanayo, you know what I mean? So human beings, walaalkaana ha ahaado, mid kula dhasha ha ahaado, muxuu ahaa, mid wax kaa dhalay ha ahaado, bini-aamigu waa bini-aami, walaale macan. Expect anything from anybody at any given time, wallahi.